War degdeg ah: cabsi midii ugu dareed ayaa soo wajahday mucaaradkii Soomaaliya, si gaara kuwa ka soo jeeda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladoodu waa allow sahal, weliba in ay Xasan Sheikh hor istaagaan iska daaye, dalka inay ku soo laabtaan ayay ka cabsanayaan, sidoo kalena ay ka baqayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu soo bandhigay cududan ciidan oo aan la dhayalsan karin. Waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin inay cagta mariyaan, buudkana ay la dulmaraan qof kasta oo hor istaaga qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheikh ee 10-ka sane ee soo aadan ku dhisan muddo dheeraysiga iyo muddo kororsiga. Ciidankan ama muuqaaladan aad aragtaan waxaa soo bandhigay ururo yaryar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana dadkii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii fajac iyo anfariir ayay taagan yihiin, waxayna leeyihiin: xaggee bay nooga maqneed cududan ciidan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada uu usoo bandhigayo ciidankan ma siyaasad ayaa ku hoos qarsan oo mucaaradka Soomaaliya ayuu ugu cagajuglaynayaa? Haddii aad maqli jirtay dibiga bire weyshu ha ku quus qaadatee, hadda mucaaradkii inta aanba la gaarin dagaal iyo sidoo kale in gacan leesu qaado, cagajuglayn iyo sidoo kale handadaad ayaa nafta looga qaaday. Cabsi midii ugu dareed ayayna hadda wajahayaan. Haddaba xaaladdu halka ay marayso maalinta beriya, haddii aad ka agdhowdahay wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale degmada Dayniile iyo aaggaasi, waa inaad subax hore soo kacdaa, dhegahana aada suuf gashataa, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxa lasoo bandhigi rabo maalinta beriya ma aha wax caadiya. Dadka qaarkood ayaa su-aal gelinaya, marka laga soo tago in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo maalin weyn inay biri tahay leesla qirsan yahay, haddana waxay leeyihiin saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa hadda kusoo aadiyey in waxaanu dhoolatusa lasoo bandhigo? Maxaa sidoo kale kusoo beegaya xilligan oo mucaaradkii iyo dowladdii ay ishayaan in hub culus iyo sidoo kale ciidamo tirabeela lasoo bandhigo? Faahfaahin ayaan rabaa inaan kula wadaago waxa xilligan isku soo beegay, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay inala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheikh asigoo sharaf leh ciidankan dhisay, hagaajiyey, dhinac kastana ka dhisay oo cududii Soomaaliya iyo kartidii aanu lahaynay soo celiyey oo madaxweyne sharfana, miyuu xafiiska ka tegi doonaa mase ciidankan aad aragtaan ayuu siyaasad gelin doonaa waana kala daadan doonaa? Ila daawo muuqaalkan kooban horta.
Naga daa baash, naga daa, naga daa baash. Canaante.
Wow, guys, this is crazy. Insane.
I got it, I got it, I got it. I got it, I got it.
Allay lehe leesma xaqiree, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayaa wax caadiya mah, laakiin su-aashu waxay tahay: Xasan Sheekh ma ka badbaadi doonaa in ciidankan uu siyaasad geliyo ayna kala daataan? Waxaa hubaal ah haddii ciidankan siyaasad la geliyo, mucaaradkana loo adeegsado, inay noqon doonaan kuwo mid walba uu qabiilkiisa aaday. Hubkan aad aragtaan ee isku toosan hadda ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahayna, qoray walba oo dhashiika ah iyo cabdibilihiisu meel gaar ayuu ka bixi doonaa, mucaaradka ayaana gacanta ku dhigi doonaa. Adigu maxaad ku talin lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh caawa haddii uu tale kaa dhegansanayo? Mucaaradka Soomaaliya hubkan u adeegsan miyaad dhihi lahayd oo iyaga dhambaabi'i dalkana awood kusii hayso, mise waxaad odhan lahayd madaxweyne sharfan ayaa tahay, ciidankii qaranka ayaa dhistay, sharafteena ayaad soo celisay, mudane madaxweyne doorasho gal, dadka Soomaaliyeed haddii ay ku doortaan soo laabo, haddii ay ku dooran waayaanna noo seexo adigoo ah madaxweyne sharfan? Taladaadu inoo muhiim weeye. Qaybta hoose ee commentiga waxaad ku talin lahayd inagula wadaag. Dabcan dadka Soomaaliyeed qof bini aadana oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro oo aan waxaan ku faraxsanayn ma jiro. Haddana dhinaca kale layskama indhatiri karo welwelka jira oo mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay muujinayaan in ciidankan siyaasad la geliyo, kadibna nin walba uu inta qabiilkiisa aada xaaladdu ay faraha ka baxdo. Haddaba aragtidaada xor ayaad u tahay. Waa soo laabanay, Soomaaliya comeback ayay samaysay waaliya. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidankeena qaranka, Muuqaalkan waa kaagii leysar oo sii sheergaray. Haddii aad naga daawanayso Soomaaliya iyo haddii aad naga daawanayso meel kaleba, waa soo laabanay. Hadda kadib yaan lagugu cagajuglayn Soomaaliya meel baaba'da waaye, meel sidaana waaye yaan lagu odhan. Reality-ga marka laga hadlo, waxaan lasoo bandhigay birina waa arki doontaa. Hadda waa ururo yaryar waxa aan kuu sheegayo muuqaaladood, ururo iyo guutooyin weeyaan, laakiin biri waxaad arki doontaa cududii qaranka Soomaaliyada indhaha lagu saari doonaa. F-16 xataa waa la kicinaa. Haddaba aragtidaada xor ayaad u tahay inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu u maleeyaa ama uu u muuqdaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee soo bandhigaya dhoolatus aan caadi ahayn, horeyna loogu arag gudaha Soomaaliya. Muuqaaladan soo baxay waa farxad iyo murugo isbarkan oo dadka qaarkoodna walaacayay ka muujinayaan. Horta si guud marka la eego, waa la isku raacsan yahay qarankeenna in la hormariyey, qarankeennu inuu meel fiican marayo. That is okay, waa la isku raacsan yahay taas. Laakiin waxaa jira walaac muwaadiniinta qaarkood ay qabaan oo ah ciidankan, weliba sida gaarka kuwa mucaaradka taageersan weye. Runta marka laga hadlo, dabcan ciidankan in siyaasad la geliyo, madaxweynuhu hadduu ciidankan siyaasad geliyo ama dowladda hadda jirta sidii dowladdii horena ay isku daydo muddo kororsi iyo wax macnaha, markaan ku leeyahay ciidankan in siyaasad la geliyo, waxaan ka wadaa madaxweynuhu haddii uu samaysto muddo kororsi ama uu sharciga ka boodo, ciidankani waxay u badan tahay inay kala tegayaan, sababtoo ah qabiilo kala duwan ayay ka kooban yihiin, qaranka ayay ku midoobeen. 70% hadday fiicnaato qarankooda inay la joogaan ay u go'aansadaan, 30% oo mucaaradka u goosataa ku jiray. Taasina maxay keenaysaa? Tafaraaruq iyo kala qaybsan iyo cadowgeenu inuu naga faa'iidaysto. Madaxweynaha marka waxaa lagula talinayaa inuu iska dhigo talada oo uu yidhaahdo: "Waa tanaa, doorasho ayaan gelaynaa, doorashadaas ha laygugu celiyo." Haddii loo diidana uu iska tago. Sidaas ayay ku talinayaan. Adigu marka ka muwaadin ahaan, dalka ama dibadda joog, welwelkaas ma qabtaa? Ciidankan in siyaasad la gelin doono ma qabtaa, maadaama ay isku soo beegmeen oo hadda la leeyahay sacanaas adag iyo waadha maxaa Kulmiye la leeyahayo ciidankii, iyadoo sanadadii lasoo dhaafa aan ognahay in munaasabad caynkaana aan lasoo bandhigi jirin oo ay hadda kow tahay? Dabcan waa jiri jirtay munaasabad, waa lasoo bandhigi jiray, waa arki jirnay, laakiin haddana sidaan ma ahaan jirin. Weliba waxay kusoo aadaysaa iyadoo mucaaradkii ay leeyihiin biraha afaysanayeen oo ay leeyihiin 15-ka May ayay noo taasha. Haddaba adigu aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo muuqaaladan kooban ee mucjisada ay soo baxay.
Beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa. Non può sempre essere bene, ma può sempre essere giusto. Waa ka mahad celinaa kulankan soo dhaweyntiisa iyo kulankan muhiimadda iyo xilliga uu kusoo aaday, xilli aada munaasib uu kusoo aaday. Runtii waana loo baahnaa in la is arko. Anigana shaksiyan waxaan aaminsanahayba in wax la duugduugo oo wax la qariyaa waxay usii seeta dheeraanaysaa in wixii qaladkii uu sii jiro, uu sii noolaado, laakiin in runta la isu sheego oo la caddeeyo oo aan waxba la qarinin ayaa ka micno badan oo wax badan soo dedejinaysa in xalkii la gaaro. Mas-uuliyiinta halkaa ka wada hadashay iyo intaan fursad u helin in hadashaba waa uga mahad celinayaa. Qodobadii inta laga wada sheegana dhammaantood waa diiwaan geliyey, waana noodgaraystay. Hadday noqon lahayd hubka lala galo burburki markii dagaalkii iyo rabshadii maalin dhawacda waxay ka dambeeyaan xoogga saaraynaahe in maxkamadda hubka lala galaa waa noo diiwaan gashan tahay. Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradaynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo, beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga. Tixgelin la-aanta ciidanka asluubtu taliyuhu sheegay waa bointi meeshiisa yaalla, ku laaban maayo. Oo markii reformka la sameynayay, guddoomiya shuuta waa ogaaya, Xamar reformka saddex ciidana lagu sameeyey, kuma jirin asluubta, kuma jirin. Waana meesha ugu muhiimsan oo dhammaan juhdiga shaqada la qabanaa la isugu geeyo. Waxba yaana ku laabanin. Anigu waxaan isleeyahay, maadaama aniga iyo taliyaha saldhigu aan cusubnahay, duruufaha jira waa maqlaynaa, waana runtiina waa filayey, shirkan oo kalena waa filayey, duruufahaasna waa filayey. Waxaan idiin ballan qaada Ilahay idinkiisa inaan Ilaahay nagu ceebaynin. Waxay u baahan tahay wixii sida ay kala yihiin in loo kala qaado. Waxna waa wax u baahan in xubnaha booliiska ikhtisaaska garsoorka la fahansiiyo. Waxna waa soo qaateen, waxna refresh u baahan yihiin garsoorka iyo awoodihiisa iyo maaqan go-aanada garsoorka iyo xukunada ka soo baxa iyo fulintiisa.
Dadku inay aada usii fahmaan oo marka hore dadka lasoo tababarka lagu soo daro lasoo fahansiiya u baahan tahay. Wax sida uu sheegay, sida uu wax u dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, Mooragaabi u dhiirigelin maaye. Waxaan isleeyahay wax waa jiraan oo qof bini aadan waayo, laba daraf oo laga shaqeynaya, qof 100% nadiifa ma jiro, meel kasta ka jirtaa. Laakiin mar walba waxaa muhiima, Talyaanigu waxay yidhahdaan "Non puoi sempre essere bene, ma puoi sempre essere giusto." Maalin kasta adiga ma fiicnaan kartid, qof kasta uma fiicnaan kartid, laakiin maalin kasta waa saxnaan kartaa, saxa ku taagnaan kartaa. Marka waxaaso dhan waxay ku imaan karaan inaan sax ku taagnaano oon saxa ku soconno oo wixii qaldamo oo daas ka leexda la arko. Dhaqangelin la-aanta go-aanada garsoorku waa duruufo meeshaas jira waaye, dalkao dhanna waa ka wada jirtaa, inkastoo lasii kala badan yahay. Waxaan idin ballan qaadaa aniga taliyaha qaybta ahaan inaan la dagaalano tixgelin la-aanta go-aanada garsoorku. Waa cillad aada u weyn. Garsoorka annagu maynaan samaysanin, system soo jiro lagu shaqeynayo uu ahaa. Waxaan idin ballan qaadaa in go-aanada garsoorka la tixgeliyo Ilahay idinkiisa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaa su-aasha qodobka labaad ee ah maxkamadda ciidamada uma haystaan in maxkamadda rayidka dacwadooda ay geli karto. Taa guddoomiyahan u daynaa, isagaa ka hadli doona. Laakiin taararka maantaan arkaya, taar la keenay oo kiiskii 30-ka bishii markaan magaalada soo galnay, kiisas dhaco wiilal meelahan lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, RB agtiisa, yaan maantay daariya dalindhaajina u diray baara kiiska hayay. Waxaan arka taarkii oo ku lifaaqan kiiska ku lifaaqan. War taarkan hore ma u geysay? Markii wax dhaceen ma geysa? Maya waaye. 30-kii bisha kiiskii dhacaa oo taarkeedii maanta ku lifaaqay. Maanta markii horgeynta la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, horgeynta loo sameynayay dadkii iyadoo weli gacan lagu haynin oo dalab keliya aan joogno oon wax dalbanaynan ku arkay in taarkii maanta la geeyey. Marka waa duruufaad iyo cillad jira, waa wax la xallin karo, waa bointiyaasha laga sheegay inta badan waa wax noo qaadmayo waaye oon xallin karno. Ciidankana hadda ka horaan sheeko yar aan idinkugu daraya. Guddoomiye Jawaari, Jaamacadda Ummadda annagoo dhigana kuliyadda sharciga ah, wuxuu macallin noo ahaa, Allah u naxariistee, lecture of opportunity wuxuu noogu imaan jiray dastuurka, sharciga dastuurka noogu imaan jiray. Marka nin baa wuxuu weydiiyey guddoomiye, wuxuu yidhi: "Maxaa loogu qoray, maadaama dastuurka ay baarlamaanku sharci ka shaqaynayaan, dad aan sharci aqoonin maxaa baarlamaanka loogu daraa? Hore dhammaan ma abukaatayaal loo qaato?" Guddoomiye Jawaari wuxuu dhahay: "Inay sharciga ka shaqeeyaan waxaa ka muhiimsan inay dadka matalaad u yihiin, shacabka Soomaaliyed ay matalayaan. Marka maadaama shacabka ay matalayaan, shacabku meeqa noocuu kale yahay waaye: mid wax yaqaana, mid aan wax aqoonin, mid sharci yaqaana, mid aan afbeeta. Meeshiyaa laga rabaa hodha matalaadda inay ku matalaan." Marka ciidanka arkaysaan, haddaa aragtaan qof xataa aan saxiixa fahmi karin, qof aan ID-ga fahmi karin, qof duruufo badan la xiriiran haddaa aragtaan, waxaa waaye daaf noocyada kala duwan oo ciidanka waaye. Laakiin waxaan ku gabagabaysanaa oon idin ballan qaadaa oo guddoomiyaasha hortooda aan ka ballan qaadayaa wixii booliiska iyo habraaca cadaaladda, bahda cadaaladda ama rule of law ku saabsan, hanaanka cadaaladda ku saabsan, ilaa xad inta karaankeenna inaan toosin doono Ilahay idinkiis. Idinkana waxaa idinka rajeynaya isku garab siino, inugu garab siisaan shaqadeenna, waajibkeenana aan sidaa uga soo baxno. Wixii kaloo su-aalaho gaara hadday jiraan si toosa waa la ii weydiin karaa, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan is leeyahay toosinta anaanka laga wada cawday oo la sheegay waa noo diiwaan gashan yahay, waana toosinaynaa biidn illah. Bishaan bisheeda kale haddii shir kale la isugu yimaadaan xisaabtami doonaa in wax tooseen, in wax toosin.
Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa marooda meeshuu ka tegaya geedahu ka siibaa, geeda siibkii la waa ma fahanta? Saasaa u qaadanaynaa hadda. Madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo maxaa la dhahay oo deegaankan iyo dadkan u daneynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaya. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhallinyaradan Shabeellaha Hoose iyo siyaasiyiintooda iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhahooda kulligood waxay maanta isku yimaadeen meeshaan ay u fadhiyaan waxay tahay dhulboob ka jiro Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Sida aa ogtihiin, dhulkaas weligiis dhul shacab oo dad masaakiin ah leeyihiin waaye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxaa la dhahay dad yar oo isaga xigtidiisa ah iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose waxay isku dayayaan dhulkaas inay boobaan. Horta sida aa ogtihiin, dowladda dadkay u adeegtaa maahee dadka dhulkiisa inay qaadata maaha. Dowladda waxaa la rabay xitaa haddii dhulkaas ay uu damac ka galay inay dadkii ka gaddo oo dadka meel kale ay dejiso. Mayse ahayn dowladda oo dadka inay u adeegta la rabay dhulkooda inay boobto. Midda kalena, guddoomiyahan gobolka Shabeellaha Hoose Waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta le inay arkeen dhul inuu boowaayo. Maalintii lasoo magacaabay ilaa iyo hadda ninkaas wuxuu ku taagan yahay dhul islaameed inuu gato. Deegaankan Jasiira ka bilow ilaa iyo Dhanaane sabarloogu dad u sameeyey, 3000 boos uu meel ka gaday. Waa aragnay dad sabarloogooyinkooda wato, waxay leeyihiin xitaa qabiilkee degan meeshaas, dhulkan oo xeebta ku teedsan, ma Biimaalaa degan, dad kale maa degan, laftee degan, saasay leeyihiin. War adinka yaa aheedeen? Sabarloogay wataan dadkii, isagaana ku saxiixa, Maxamed Ibraahim Barraa ku saxiixan. Marka waxyaabahaas waxyaabo oo loo dulqaadan kara maaha, waxyaabo oo cajiib ah waaye. Sidaasna guddoomiye gobol looguma fadhin. Sababta keentana waxay tahay nin aan xilkiisa aqoonin waaye. Qofka haddii uu aqoon uusan lahayn, waxyaabahaasoo kale uu sameynaa inuu dhul islaameed boobo oo Ilaah uu ka cabsanin oo wax uu ka cabsanin. Hadda waxa kasii daran, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin ku-xigeenno badan uu leeyahay. Hal qof oo ku-xigeen ah oo maanta la socdo waxa waaye, waxaan arkayay nin ma garanaye, Bashiir maa la yidhaahdaa, kaasaa la socda, ma fahamti? Isaga naftiisa daraad dhubaa lasoo magacaabo. Kuwii kale oo dhan waa isdagaalsan yihiin. Waxa laisku dagaalsan yahay maxaa? Marka qadiyadaana ka mid ah oo maxaa la dhahay dhulka la boowaayo. Ku-xigeenadiisoo dhan way diideen in dhul la boobo. Waxaasna wax fiican maaha. Hadda xalay oo u dambeysay islaan oo Baraawa degan maama ay soo wacday, waxay leedahay: "War xildhibaanadiinaan maa ka hadashiin dhulkeenna la boowaayo?" Maama he dhul intay adag ku leedahay dhulkaas oo Sheekh Bimaalowa anay dhul igu jiro. Weli waxay leedahay mar dhow lee gatay. Qofkiina ma u tegi kari oo lacagteeda ma ka qaadan kari. Waxay noqonaysaa dhulkaygiina ma haysti. Marka waa waxyaab oo lala yaabo waaye. Marka dhul iyadoo 2024-ta la maraayo, dhul Soomaaliya waa ka waantooda waxaas in dhul la kala sikado iyo waxyaabahaas iyo wax fiican ma aha. Haddana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadkaasna inay waxaas sameeyaan wax fiican maaha. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ninkan hadda ku magacaaban, ka hor ninkii joogay annaga waa dhaliili jirnay. Waa ogtiina umaleynaa meediyaha anoo ka hadlaya inay aragteen. Laakiin ninkaas waxaa ku dhaliilayna kaliya wax qabad xumo iyo waxaas, laakiin dhul ma gadanayn. Haddana waxaa la yidhi qof walba gartiis in la siiyaa la rabaa, mogtahay? War ninkan saxiixiisaa lahaayaa hadda isagoo dhul islaameed intuu gatay. Hataa dowladda waxay og tahay kaliya kuwa oo Baraawe ee uu ka gatay, macnaha kuwa Baraawe la boobaayo oo dowladda dhinac ay ku jirta ay og yihiin. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa kale oo meesha ka shaqeeya ma oga dhulkan kale oo meeshaan ah oo Jaziire aa dhehina, Dhanaane iyo meelahaasoo kale in la boobe ma oga. Marka madaxweynaha isagana war yuusan soo magacaabin dad noocan oo kale ah, ha soo magacaabo dad oo maxaa la dhahay oo deegaankan iyo dadkan u daneynaya. Laakiin madaxweynaha waxaa ku tuhmaynaya inuu mar dhow bixi rabo, xafiiska ka tegaya, ma fahamta? Marka xafiiska haddaa ka tegaysid, waxaa Soomaalida waxay dhahdaa marooda meeshuu ka tegaya geedahu ka siibaa, geeda siibkii la waa, ma fahamta? Saasaa u qaadanaynaa hadda. Maanta meesha waxay ku tageen shan Cabdibile oo dhul islaameed lagu boowayo. Beri marka qof ul wato oo dhulkiisa rabaa imaanaya meesha, adina ul kugu soo bixinaya, ilaan dowlad ma tihid. Hadda shaar dowladeed iyo ATMIS iyo waxaa ku gambanaysaa, moogtahay? Beri laakiin saas ma noqonayso. Marka dadka Shabeellaha Hoose dhammaan waxaa ku bogaadinayaa in ay dhulkooda difaacdaan, dadkooda iyo waxooda gacmaha isqabsadaan. Dowlad ma jirto meeshaan, dowlad Koonfur Galbeed la yiraahdo maba jirtaba. 2019-kii aa la doortay Cabdicasiis, wixiisina wuxuu u ekaayay December 2022-da. Wixii ka dambeeyey heshiisuu ku joogaa. Heshiiskiina, heshiiska xitaa laftigiis waa buray. Hal sana heshiiska uu ahaa, heshiiskii hal sana ahaayna isaga laftigiis waa u dhammaatay. Marka dowlad Koonfur.